Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo xoog leh oo ka taagan magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo dhoolatus culus kusoo bandhigtay magaalada Dolow, xilli lasoo bandhigay muuqaalada hubkii ugu cuslaa oo ay Jubbaland isugu diyaarinayso inay kaga hortagto duulaan la sheegay in taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan uu damacsan yahay inuu ku qaado degmooyinka ka baqan gacanta dowladda ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhoolatuska culus ee maamulka Axmed Madoobe uu kusoo bandhigay magaalada Dolow, dhaqdhaqaaqa halkaasi laga dareemayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda magaalada Garbahaarey, maxaase halkaasi ka soconayo, xogta wafuudda kala duwan ee halkaasi kusii qulqulayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Garbahaarey oo si weyn loo adkeeyey ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Qaybaha dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa Shiinaha oo jawaab culus ka bixiyey baaqii Ted Cruz ninka la yidhaahdo ee qorshaha Maraykanka uu ku aqoonsanayo Somaliland. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo laga soo warinayo inay maanta ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh oo ay kusoo bandhigayso Jubbaland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaaladan. Waa gadiid dagaal oo qoryaha noocyadooda kala duwan ay saaran yihiin. Sidoo kaleetana aan idinkula wadaagnay barnaamij wareedkeena hore inay yihiin gadiid dagaal oo dowladda waddanka Itoobiya ay ugu deeqday Jubbaland. Haddaba gadiidkan ayaa lagu soo bandhigay xarunta dowladda hoose ee degmada Dolow, waxaana saaran hubka culus noocyadiisa kala duwan. Xitaa qoryahan qaarkood ma haysato dowladda Soomaaliya marka aad fiiriso noocyada kala duwan ee qoryaha. Waxaana lasoo warinaya ciidanka Janan ee jooga degmada Buulaxawo inaysan haysan hub intaan la eg marka loo babacdhigo hubka ay soo bandhigtay maanta ee Jubbaland. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay qayb ay ka tahay dhaqdhaqaaq ay Jubbaland ugu diyaargaroobayso inay kaga hortagto qorshe walba oo Janan iyo ciidankiisu ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Dolow iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Sida wararkeena hore aan ku baahinaba, Cabdirashiid Janan tan iyo markii uu gacanta ku dhigay degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo degmada Garbahaarey oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jirto, waxa uu halkaasi uu kaga dhawaaqay in dowladnimada la gaarsiin doono guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo, iyada oo gobolkana aana lagu arki doonin qoray aan ahayn qorayga dowladda Soomaaliya iyo midka Al-Shabaab oo ay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka sidaasi marka ay Janan uu yidhaahday, tani waa jawaabta ay Jubbaland ay bixisay. Waxaana halkan oo ah Dolow si xoog leh looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dagaal ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, gaar ahaan sida ay Jubbaland ay isugu diyaarinayso marka la eego dagaalka ay suuragalka ay tahay in Janan iyo ciidankiisa ay kusoo qaadaan. Marka xaaladda magaalada Dolow ayaa hadda lasoo sheegayaa inay tahay mid aada u kacsan, sida wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ayaana laga warinayaa. Axmed Madoobe ayaa diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ah ciidan loo diyaariyey inay ka hortagaan weerarka Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu ku qaado magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba hadda xaalku waxuu marayaa in Jubbaland ay soo bandhigto fariin lagu macneeyey inay tahay mid ay ku cabsi gelinayso ciidanka Janan, oo la macno ah intaan oo hub iyo gaadiid dagaal ayaan haysanaa ee wixii tallaabaha ee aad xaggan usoo qaadaysaan soo dhowaada ayay la macno tahay fariinta Lafey iyo kooxdiisa ee uu ka mid yahay Maxamuud Sidaadan ay sii daayeen. Fariinta markaan kuleeyahana waxa weeyey muuqaalkan aad halka ka arki karto waa hub aada u culus, noocyada kala duwan ee hubka ah. Dad badan ayaa isweydiinaya halkan hubka yaala halkee ayay ka keentay Jubbaland, ma hubkan Kismaayo ayaa laga keenay? Laakiin inagu baarista aan sameynay waxaanu ku ogaanay in hubkan uu yahay hub dowladda Itoobiya ay ugu deeqday Jubbaland.
Fariintan Axmed Madoobe waa mid si weyn u farxad gelinayso, iyadoo maanta lagu waday Axmed inuu Nairobi aado ayaa wararku ay sheegayaan inuusan weli safarkiisa Nairobi dhaqan gelin, waxaana uu dejinayaa istiraatiijiyad dagaal oo gobolka Gedo degmooyinka hadda gacantiisa ka maqan maahine kuwa kale uu gacantiisa uu kusii xoojin lahaa. Marka xaaladihii ugu dambeeyay Doolow dhaqdhaqaaqaasi iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Jubbaland inay difaac ku jirto. Marka laga soo tago Janan, mowqifkiisa waa cad yahay, waxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo Doolow. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ammaanka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo halkaasina wafuuddii ugu badneed ay goordhow ay ka tegatay. Wafuuddan oo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ah ayaa ka ambabaxay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho goordhaweyte, iyaga oo qorshuhu uu yahay inay cagdhigtaan garoonka diyaaradaha ee magaalada markaasi Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo martigelin doonto dhismaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay qorsheysay. Haddaba xaaladda magaalada Garbaharey waa maalmo ay kaga duwan tahay maalmihii hore. Waxaa la diyaariyey qasriga madaxtooyada Jubbaland dhismaheeda ayaana hadda laga shaqeynaya. Guddiyo farsamo ayaa halkaasi kusii qulqulayo, guddiyadaasina waxay ka shaqeyn doonaan dhamaystirka Jubbaland cusub ee la dhisayo. Axmed Madoobese arrintan dagaal ayuu ka xigaa oo waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabo walba oo arrintaasi uu kaga hortegi karo. Xaaladda magaalada Garbahareyna waa sidaas, wufuuddaas ayaa kusii qulqulayo. Waxay kusoo kordhase waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeyo ee mar walba hela. Weli wararkeena ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Dowladda waddanka Shiinaha jawaab culus ayay ka bixisay qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Haddaba safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa Jimcihii shalay ahayd waxay cambaaraysay dadaalka senatarka Maraykanka ee Ted Cruz la yidhaahdo uu ku doonayo in xukuumadda Washington ay ku aqoonsato Somaliland, iyadoo oo tilmaamtay ama safaaradda Shiinaha ku tilmaamtay tallaabadaasi faragelin sal iyo raad toona aan lahayn oo gardaro markaasi ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tani waa garab istaaggii ugu weynaa oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay mid ka mid ah qubadaha ugu waaweyn dunida oo ah dowladda waddanka Shiinaha. Safaaraddu waxa ay sheegtay in baaqa Cruz oo markaasi uu ku xusay warqadda uu 14-kii Agost u diray madaxweyne Donald Trump in uu ku xadgudbay mabaadida asaasiga ah ee madaxbanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan axdiga Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Haddaba waxa ay dowladda Shiinaha ay tilmaamtay mar walba inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, aysan ogolaanaynin wax walba oo kala qaybin ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan qaybtan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo abmeero. Mid laceen ah, nabadgelyo.